Raxmaan raxiim. Walaalaha halkan ku jira, maxaa la yiraahdaa, nagala socda aaladaha kala duwan, marka hore soo dhowaada, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa habeen kale iyo casharadii ay noogu tala gashay xarunta dhaqanka ee Abwaan Faarax Shuuriye, oo aan uga barannay casharo joogto ah inay noo soo jeediyaan. Waa barnaamijyadii taxanaha ee Aqoon iyo Ogaal loogu magac daray. Caawa qaybtan waxa weeye halbeeg waxa weeye xulashada cilmi baarista afkeenna hooyo. Waxaa marti inooga ah nin aan halkan marti ka ahayn oo barnaamijyada inta badan ka qayb qaata, waa Professor Cabduqaadir Ruumi. Cabduqaadir Ruumi waa ninaan muddo badan aan saaxiib ahayn, muddo aad u dheer saaxiib aan ahayn badidanba, gaar ahaan aniga saaxiib dhow ba uu ii yahay, aan mataqaanaa wax badan isweydaarsano. Cabdiqaadir, haddii aan soo koobo waxqabadkiisii ama waayihiisii, Cabdiqaadir wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, kusoo barbaaray, waxbarashadiisii oo dhan, dugsi quraan, dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad, kulli uu kusoo qaatay magaalada Muqdisho. Wuxuu ka qalin jebiyey kulliyadda afafka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waa nin linguistic ah. Kuliyaddaas uu ka qalin jebiyey, isla kuliyaddii wuxuu ka noqday bare sare. Wuxuu deeq waxbarasho usoo aaday dibadda oo ilaa iyo doctoratekiisa uu kusoo qaatay. Cabdiqaadir wuxuu ahaa xubin firfircoon oo ka tirsan guddigii qaamuuska ee akademiyaddii fanka, cilmiga iyo suugaanta ee 80-aadkii, qaamuuskii weynaa oo caanka ahaa, guddigii diyaarisay ayuu qayb ka ahaa. Sidoo kale waqtiyada waa nin madaale ah, ardaynimadiisii iyo shaqooyin kale soo hayo, haddana wuxuu ahaa weriye ka tirsan idaacadda Raadi Muqdisho. Barnaamijka caanka ahaa ee Bandhiga Radioga iyo barnaamijyo kale ayuu soo saare ka ahaa iyo jeediye. Barnaamijkaas ciddii xasuusataa, duhurkii waxaan u malaynaa 1-dii barka meelahaas inuu soo geli jiray, barnaamij aad loola soco jiray, aad u xiiso badnaa ayuu ahaa. Raadi Muqdisho hadda in uu dib u bilaabay barnaamijkaas in kale ma garanayo, laakiin barnaamij fiican uu ahaa, dadkii ugu firfircoonaya aadna loogu xasuusto ka mid ahaa profesorka. Sidoo kale wuxuu bare sare iyo cilmi baare ka noqday jaamacadda Leiden ee dalka Holland uu muddo ka tirsanaa. Wuxuu wax ka qoray buugga Babylon aan de Noordzee. Haliga raali haddaan si xun ugu dhawaaqay afka Dutchka, ma garanayo, ee jaamacadda Tilburg ee dalka Holland. Waxaa buugga loogu talagalay xuska maalinta afafka ee qaaradda Yurub, maalinta afka ee qaaradda Yurub ee sanadkii 2001-dii ayuu ahaa. Cabdiqaadir waa xubin firfircoon oo ka tirsan Akademiyada Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA, waana wakiilka AGA ee dalka Ingiriiska. Howlaha kaleeto uu qabto waxaa ka mid ah waa kormeere xarumaha adeegyada cudurka dhimirka ee magaalada Birmingham, ee magaalada labaad ugu weyn dalkan ah, dalka Ingiriiska. Wuxuu kormeeraa, waa sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda caafimaadka dalka Talyaaniga NHS, dalka Ingiriiska NHS loo yaqaano. Waxaa hoos yimaada isaga ilaa iyo afar cusbitaal oo uu kormeere ka yahay. Profesorka lama dhamaystiri karo, lamana wada sheegi karo waxqabadkiisii iyo hay-ada uu ka tirsan yahay uu la soo shaqeeyey. Caawa nasiib wanaag isagaa marti noogu ah, isagaa nala jooga, lanana wadaagaya cinwaankaas aanu soo sheegnay. Professore, soo dhowow, waa ku sugaynaa asxaabta halkan ku jirta iyo kuwa Facebooka iyo nagala socda iyo kuwa dib ka daawan doonaba. Microfonka adaan kugu soo dhaweey, soo dhawow, professore.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، ربي زدنا علما وارزقنا فهما. Dhammaanba dadkana daawanayo iyo asxaabta nagala qayb gelayda barnaamijkan, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha, mafahamsantaha, xarunta dhaqanka ee Faarax Shuuriye Bashiir, oo markasta noo soo abaabulo barnaamijyadan xiisaha leh, dadka isugu yimaadaan, talo isdhaafsadaan.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xiriiryaha barnaamijka, saaxiibkay, walaalkay Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon, oo ka mid ah hormoodka Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga Aaga, isla markaasna ah madaxa, ma fahamsantahay, Akademiya Goboleedka ee qaaradda Yurub. Waxaa hubaal ah in Cabdiraxmaan qeyb weyn ka qaatay, ma fahamsan tahay, horumarinta afka hooyo, dhinaca maamulka, dhinaca tala bixinta. Waxaana moodaa inuu yahay madaalaha Aaga. Magacaas ayaan u jeclaan lahaa. Dad nin qof waxa weeyaan isku xira dadka, alxamdulilah, dabeecad fiican. Aad baan kugu hambalyaynaya Cabdiraxmaan, waana ku bogaadinayaa saaxiibkay. Intaas kadib waxaan caawa isugu nimid inaan ka wada sheekaysano afkeena hooyo siyaabo kala duwan, hadday noqon lahayd dhinaca, ma fahamsantahay, presentationka ama, ma fahamsantahay, soo jeedinta, iyo hadday noqon lahayd dhinaca, ma fahamsantahay, interactionka ama inaan isdhaafsano tala wadaag, ma fahamsantahay. Barnaamijka waxaan ugu magac darnay, alxamdulilah, xulashada cilmi baarista afkeena hooyo. Ereyga xulashada micnihiisa waxaan u malaynayaa in la wada fahmaya oo ay tahay wax badan oo la kala, ma fahamsantahay, soocanayo ama la kala dooranayo. Cilmi baarista ayaa noo soo hartay. Cilmi baarista waa mawduuc aad u ballaaran. Maanta dunida aan ku noolnahay waa dunida aqoonta, ama qarniga aan ku noolnahay waa qarniga aqoonta. Aqoonta maanta jirtana waxaa saldhig iyo tiir u ah, ma fahamsantahay, cilmi baaris. Cilmi baaris la'aan adduunyada maanta, ma fahamsantahay, ma dhaqaaqi karto. Cilmi baarista dhinacyo badan ayay isugu jirtaa: dhinaca caafimaadka, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca beeraha. Afkana kama maqno oo, ma fahamsan tahay, cilmi baaris ayuu u baahan yahay si loo horumariyo ama loo daryeelo afka. Cilmi baarisay maxaa tahay? Ereyga cilmi baaris markaan fiiriyey waa erey lamaane ah, laba erey uu ka kooban yahay. Ereyada qaar waa hal erey, sida, ma fahamsan tahay, nin oo kale waa hal erey, ama gabar waa hal erey. Ereyana waa lamaane. Af Ingiriiskana waxaa lagu yidhahdaa compound ayaa la yidhaahdaa. Waa laba erey oo laisku qabtay oo hal macno samaynaya. Ereygan markaan baaray waa ereyada gadaal nooga soo galay af Soomaaliga, gaar ahaan markii la qoray afka hooyo. Ereyadii soo baxay oo lamaanaha waaye, waxayna ka soo baxeen dhinacii xafiisyada manaahijta waxbarashada. Dhinacyadaas ayay ka soo galeen afka, ma fahamsantaha, qoran ee af Soomaaliga, ma fahamsantahay. Cilmi baarista markii la fiiriyo, ma fahamsantahay, macnaheedu wuxuu noqonayaa abuurid aqoon cusub, wax cusub in la soo kordhiyo, ama u adeegsiga aqoon jirtay hab cusub, ama aqoon hore u jirtay oo la daah furay in, ma fahamsantahay, loo adeegsado hab cusub, hal abuur cusub lagu soo kordhiyo, ma fahamsantahay, si looga dhaliyo ra'sumaal aqooneed. Waxyaalo badanaa jiro oo aqoonta la xiriirto. Waxaa jira ra'sumaal dad oo human resource la yidhaahdaa. Waxaa jiro ra'sumaal dhaqaale, financial resource ayaa la yidhaahdaa af Ingiriiska. Ra'sumaal aqooneedna wuu jiraa, ma fahamsan tahay. Haddaba hawsha cilmi baarista waxay isugu jirtaa qaybo kala duwan. Waxay isugu jirtaa xog aruurin. Marka hore qofka markuu cilmi baaris samaynayo xog aruurin ayaa looga baahan yahay. Xog aruurinta hadda jirto habab badan ayaa loo isticmaalaa. Aniga hadda kormeeraan ahay, isbitaaladan kormeeraa. Waxaan ururinaa xogta bukaanka. Habab kala duwan ayaan u aruurinaa. Hababkaan u aruurina waxaa ka mid ah hab loo yaqaano questionnaire ama survey ayaan samaynaa, oo paper survey wax la yidhaahdo. Af Soomaaliga waa igu adag yahay saan ugu turjumi lahaa. Paper survey waxa warqad ayaan qoraal kusoo qoraynaa, waxaan u qaybinaynaa dadka bukaanka ah. Dadka bukaanka ah su'aalahaas ayay nooga jawaabayaan. Marka su'aalahaas ayaan u adeegsanaynaa cilmi baarista. Nooc saas ayaa jira, ma fahamsan tahay. Kaas weeyaan xog ururinta. Marka, ma fahamsan tahay, data wax la yidhaahda ayaa la aruurinayaa. Waxaa kaloo kala mid ah markii xogtaas aad soo aruurida, falanqaynay kaa rabtaa. Waxa af Ingiriiska lagu yidhahda analyzing. Waxay rabtaa falanqayn ama lafagur ayay rabtaa. Kadib waxay kaa rabtaa, ma fahamsan tahay, inaad turjunto. Maxaad u turjumaya? Warbixin, report ayaa ka samaynaysaa, ma fahamsan tahay, cusub, ma fahamsan tahay, ama xalaa raadinay. Hadda dalka Ingiriiska oo kale markay dhibaatooyin dhacaan, problem dhacaan, guddi ayaa loo saaraa. Guddigaas waxaa la yidhahdaa inquiry team. Inquiry ayaa loo sameeyaa. Inquiry ayay samaynayaan, baaritaan ayay samaynayaan si ay warbixin uga keenaan wixii dhacay oo qaldamay. Cilmi baarista waxaan kaloo ku qeexi karnaa hab kale, hannaan ayaan ku qeexi karnaa, hannaan lagu raadinayo, ma fahamsantahay, jawaab la xiriirta weydiimo. Weydiimo ayaa la isweydiinaya, jawaab ayaa la raadinayaa, ama baaritaan dhib dhacay ayaa baaritaan laga samaynayaa iyadoo la adeegsanayo hannaan waxaan loo yaqaan system ayaa la adeegsanaya. Marka noocyo badan ayay isugu jirtaa. Marka af Soomaaliga haddaan usoo noqono, cilmi baarista xaggee iska soo galeen? Taas ayaa su'aal fiican ah.
Af Soomaaliga wuxuu ka mid yahay, la yidhahdaa, afarta luqadood ama af oo ka hooseeya, ma fahamsan tahay, saxaaraha Africa oo lagu sameeyey uu maxaa waye cilmi baaris ballaaran, tifaftiran, si fiican loo falanqeeyey. Afafkaas aan fiirino. Afafkaas waxaa ka mid ah kow, Hausa afka loo yaqaano. Afka Hausa waxaa ku hadasho, ma fahmi, dadka Hausaha ayaa ku hadlo. Nigeria looga hadlaa, galbeedka Africa looga hadlaa afka Hausaha. Waddamada looga hadla waxaa ka mid ah waqooyiga dalka Nigeria, waxaa ka mid ah Ghana, waxaa ka mid ah Cameroon, waxaa ka mid ah Benin, waxaa ka mid ah Togo, waxaa ka mid ah koonfurta Nigeria, Niger iyo dalka Chad. Afkaas waxaa ku hadlo dad gaarayo 40 malyan oo qofaa ku hadlo. Marka waa af aad iyo aad u weyn, waa fahmi kartaa marka maqaamka af Soomaaliga uu leeyahay. Afafkaas ayaa la garab dhigay dhinaca cilmi baarista lagu sameeyey. Marka Soomaaliga maqaam weyn ayuu ku leeyahay saxaaraha afka ka ma fahamsanta, afafka ka hooseeya saxaaraha maqaam weyn ayuu leeyahay oo uu barbar taagan yahay af ay ku hadlaan dad gaaraya 40 milyan. Mida kale, afkaas muxuu yahay? Ama afka koowaad ama afka labaad waay, waa afka dadka isku fahmaan waay. Marka afafka noocaas waxaa loo yaqaanaa, maxaa waay, cilmi afeedka waxaa loo yaqaanaa, linguisticada markii la fiiriyo, lingua franca ayaa la isku yaqaanaa. Dad badan ayaa wada adeegsada oo kala qowmiyad ah oo, ma fahamsantaa, isku fahmaa. Afkaas aan ka gudubno. Afka labaad waa afka Sawaaxiliga. Afka Sawaaxiliga asagana wuxuu ka mid yahay afafka saxaaraha ka hooseeya. Waxaa loo yaqaanaa bahda Bantu ayaa loo yaqaanaa. Waxaa looga hadlaa bariga iyo bartamaha Africa. Afka Sawaaxiliga waa afka, ma fahamsantaa, rasmiga ah ee dalka Kenya, waa afka rasmiga ah ee dalka Tanzania. Meeqaa ku hadasho? 50 milyan oo qofooda ku hadasho. Asagana waa fahmi kartaa af Soomaaliga heerka uu taagan yahay in la barbar dhigay afka Sawaaxiliga, waa fahmi kartaa, ma fahamsantahay. Afka saddexaad aan usoo noqono waa afka Amxaariga. Wuxuu ka tirsan yahay isagana bahda Semitiga ayuu ka tirsan yahay. Af Amxaariga waa afka rasmiga ee dalka Etoobiya, iyadoo dadka Etoobiya ay gaarayaan 100 milyan iyo dheeraad, ma fahamsanta. Af Amxaariga waxaa ku hadla, la yidhahdaa, qiyaastii 60 milyan oo qofooda ku hadlo, waxayna u yahay, la yidhahdaa, afka hooyo ama afka labaad. Marka waa fahmi kartaa, asagana waxa waaye af xoog la waaye. Af Soomaaliga haddii aan fiirino, warbixinada aan hayno waxay sheegayaan 24 milyan inay ku hadlaan, waxaana looga hadlayaa, la yidhahdaa, geeska Afrikada Bari. Marka waa fahmi kartaa, marka la fiiriyo afartaas luqadood, af Soomaaliga ayaa ugu hooseeya dadku ku hadlo. Mid 40 milyan ayuu gaaray, midda wuxuu gaaray, ma fahamsaa, 150 milyan qofood oo afka Sawaaxiliga ah. Marka afafkaas ayuu garab taagan yahay af Soomaaliga. Marka sharaf weyn ayay noo tahay haddaan nahay qowmiyadda Soomaaliyeed in afkeena la garab dhigo afafkaas waa weyn, ma fahamsan tahay, oo looga hadlo saxaaraha wixii ka hooseeyo. Afkeena, maxaa waaye, hooyo ama afkeena Soomaaliga waxaa lagu sameeyey cilmi baaris baaxad weyn ee la xiriirta dhinacyada cilmi afeedka iyo suugaanta. Labadaas qayboodba aad baa loo baaray. Waxaa baaray oo, ma fahamsan tahay, dad shisheeye ah. Taas aadaan ugu xunnahay. Waxaa ficnaan lahayd in dadka Soomaalida ay u bataan dadka baaray, laakiin dadka baaray oo u badan waa nasiib xumay noqotay, waa dad ajnabi ah oona afka Soomaaliga qaarkood ma ku hadlaan, aqoon ahaan way barteen af Soomaaliga. Marka caawa waxaan rabay inaan fiirino qaybta sugaanta, aan dib u dhiganno, bal maxaa laga yiri cilmi afeedka ama linguisticada markii la fiiriyo, maxaa laga sheegay afkeena hooyo, ma fahamsantahay, yaasa baaray? Arrimahaas ayaan jeclaan lahaa inaan fiirino. Cilmi afeedka ayaa la baaray oo sida aad arkaydaan, cilmi afeedka waa aqoonta afka, ma fahamsan tahay. Marka waxaa la yidhaahdaa waa daraasad cilmi ku dhisan oo u gaar ah afafka bini'aadamka. Afafka bini'aadamka ayuu baaraa, ma fahamsan tahay, linguisticada ama fahamsan ama cilmi afeedka ayay baaraan. Cilmi afeedka qaybo kala duwan ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay qayb loo yaqaano af Ingiriiska markii la fiiriyo morphology. Qaybtaas waxay qaabilsan tahay samaysanka erayada. Qayb kale ayaa jirta. Qaybta kale waxaa loo yaqaanaa syntax. Iyadana waxay shaqo ku leedahay weereenta, ma fahamsan tahay, erayada ayay shaqo ku leedahay. Qaybta kale waxaa loo yaqaanaa syntagma, waxaa loo yaqaanaa semantic aan dhihi rabay. Semanticada waxaa waaye erayada macnahooda, gabayada, waxyaalahaas ayuu ayadana ay qaabilsan tahay. Marka dhinacyadaasoo dhanba waa laga baaray af Soomaaliga.
Dhinaca kaloo asagana afaraad oo laga baara waxaa waaye codaynta af Soomaaliga, codayntiisa soo yahay, sidee loogu dhawaaqaa, misleeyihiin, ma fahamsan tahay, alifba'da af Soomaaliga ama alfabeetada iyo codka sida loogu dhawaaqo qoraalka misleeyihiin, ma kala duwan yihiin? Aad baa arrintaas kulligood loo baaray. Waxaa xusid mudan tadawurka cilmiyada, ma fahamsanta, cilmi baarista lagu sameeyey qaybaha hadalka af Soomaaliga. Aqoonta waa la socotiin, mar kasta waxay samaysaa tadawur, isbeddel ayay sameydaa. Shalay sidii aqoonta loo yaqaanay maanta ma aha, hab kale ayaa loo yaqaanaa. Marka af Soomaaliga, ma fahamsan tahay, baaristii lagu sameynayay waxay sameynayday iyadana, ma fahamsan tahay, tadawur, isbeddel ayay sameynayday. Berigii hore aad waxaa loo xuseyn jiray dhinaca afafka waxaa loo yaqaana grammarka, naxwaha ayaa aad loo xiiseyn jiray. Waxaa aad loo xiiseyn jiray qaybaha hadalka, ma fahamsan tahay, qaybaha uu ka kooban yahay ayaa ayadana aad loo xiiseyn jiray. Haddii aynu falanqayno ereyga qaybaha hadalka oo ahaa qaybtii ugu horreyday oo la baaray oo cilmi afeedka af Soomaaliga ah, waxaa loola jeedaa hab waagii hore loogu adeegsan jiray dhinaca kooxaynta ereyada. Kooxaynta ereyada, group group inay ereyada noqdaan ayaa loo adeegsan jiray. Habkan wuxuu ku salaysnaa qaab naxweed iyo xagga macnaha. Laba meelaa laga fiirin jiray ereyada iyadoo la koox kaxaynayo, group group laga dhigayo. Labada noocood waxay ahayd dhinaca naxwaha iyo waxay ahayd dhinaca xagga macnaha. Waxaa haddaba isweydiin leh, maxaa cilmi afeedka Soomaaliga ka dhigay mid la yaab leh oo la jeclaysto? Maxaa ka dhigay? Su-aashaas ayaa xiise leh, ma fahamsanta, oo inaan isla fiirino ay ku fiican tahay. Jawaabta waa cilmi afeedka afkeenna hooyo oo noqday mid la yaab leh. Wuxuu noqday oo laga helay waxyaalo yaab leh af Soomaaliga markii la fiiriyo dhinaca linguistikada ama cilmi afeedka, ma fahamsan tahay. Waxyaalahaas waxay noqdeen ifafaalo u gaar ah af Soomaaliga, ifafaalo phenomenona la yidhaahdaa Ingiriiska markii la fiiriyo, oo u gaar ah af Soomaaliga. Greek hore waxay la yaab ku tilmaami jireen falsafadda. Greek hore waxay la yaab ku tilmaami jireen, ma fahamsan tahay, waxyaalaha falsafadda la xiriira. Haddii aynu eegno aragtidan, waxa inoo muuqanayso in xigmaddu ku jirto wixii la yaab leh in la falanqeeyo iyo fahamka xaqaa'iqda ka dambeeyo in la faguro oo la raadiyo. Marka waxay dhihi jireen, maadaama aan ku aragnay af Soomaaliga waxyaalo la yaab leh oo afafka kale ay qabin, waxaa fiicanay dhihi jireen inaan, ma fahamsan tahay, baaritaan ku samayno, aan fiirino ereyada af Soomaaliga siday ku samaysmaan, naxwaha af Soomaaliga siduu ku samaysmo, ereyada af Soomaaliga siday koox koox u noqdaan. Aad ayay u xiisan jireen aqoon-yahanadii hore, gaar ahaan aqoon-yahanada Yurub. Dadka aad u baaray af Soomaaliga aqoon-yahanada Yurub waaye, hadday noqon lahayd kuwa Talyaaniga, hadday noqon lahayd kuwa Ingiriiska, hadday noqon lahayd Jarmalka, hadday noqon lahayd Austria, dadkaas ayaa aad u baaray. Waxaa jirtaa la yidhaahdaa oo ilaa haatan aan haynaa oo aniga aan hayaa ee tusihii ugu horreeyey naxwaha af Soomaaliga la daabacay sanadkii 1870kii ayaa la daabacay. Buuggii ugu horreeyey oo buug tuso ah oo koobnaa waxaa la daabacay 1870 sano ka hor, waxaana daabacay Pretorius nin la yidhaahda ayaa daabacay. Haddii aan fiirino taariikhdaas, 1870kii ayaa tusihii ugu horreeyey ee naxwaha af Soomaaliga la daabacay. Maanta waxaan joognaa 2025. Markaan tiradaas fiiriyey, waxaa ii soo baxay 150 sano ka hor in af Soomaaliga lagu sameeyey cilmi baaris, gaar ahaan dhinaca naxwaha. Marka taariikh aad iyo aad u fog waaye, ma fahamsan tahay, oo la yaab la waaye. Waxaan kaloon arkay oon akhristay, ma fahamsan tahay, oo qoraalka naxwaha af Soomaaliga, ma fahamsan tahay, ee ninkii ku xigay uu sameeyey, asagana waan akhriyey. Waxaa la yidhahdaa ninkaas Reynish ayaa la yidhahdaa. Wuxuu sameeyey sanadkii 1900, 1902dii, 1903dii iyo 1904tii. Reynish wuxuu wax ku bartaa la yidhaahdaa magaalada Vienna iyo Tübingen oo ka tirsan maanta, ma fahamsan tahay, dalka Australia loo yaqaano. Wuxuu ahaa orientalist. Raggan inta badan wax qoray, af Soomaaliga wax ka qoray, waxay ahaayeen orientalist. Orientalist waxaa la yidhaahdaa dadka darsa, ma fahamsan tahay, afka, dhaqanka iyo bulshada, ma fahamsan tahay, reer bariga ah. Reer bariga waxaa loo yaqaanaa koonfurta Asia dadka degan, sida Bakistaanka, Bangladeshka, Hindida, Dadkaas ayaa la yidhahdaa Sri Lankeska. Dadkaas ayaa la yidhaahdaa dadka ku takhasusay aqoontaas ayaa waxaa la yidhahdaa orientaliste. Dadkaas waxaa ka mid ah aqoon-yahanada ugu waaweyn adduunyada ayaa ka mid ah Edward Said, oo ahaa nin Falastiina, jaamacadda Ox oo dhigayay Harvard University, ma fahamsantahay? Aqoon-yahanada adduunyada ugu waaweyn ah oo sameeyey qoraallo waaweyn qoray oo ilaa maanta lala yaaban yahay, wuu dhintay. Imperialism qoraalka la yidhaahdo ayuu qoray oo buwaagta ugu waaweyn uu qoray ay ka mid tahay, ma fahamsan tahay? Marka Edward Said ayaa ka mid ah ragga orientalistaha oo aqoon-yahanada ugu waaweyn ah dhinaca naqdiga ama critiquega, oo aad u naqdiyey, ma fahamsan tahay, mujtamaca galbeedka dhinacyo badan ka naqdiyey, ma fahamsan tahay? Marka raggaas ayaa ka mid ah. Marka annagana raggaas rag lamida ayaa baaray afkeena. Reynischa ka mid ah. Reynisch wuxuu wax ku bartay magaalooyinkaas aan idiin sheegay, orientalistana wuu ahaa aqoon-yahanka, ma fahamsan tahay? Ma fahamsan tahay? Wuxuu baaritaan ku sameeyey asagana naxwaha af Soomaaliga ayuu baaray Reynisch. Waxaan akhriyey qoraaladiisa, af Jarmal uu ku qoran yahay. Marka aniga af Hollandees aan aqaanaa, Dutch. Marka Dutchka iyo af Jarmalkana aad iyo aad iyo aad iskugu dhow yihiin. Waa fahmi karayaa conceptiga af Jarmalka markii la qoro. Maxaa dhacay? Af Jarmalka iyo, ma fahamsan tahay, afka, ma fahamsan tahay, Hollandeeska waxay isku yihiin afafka loo yaqaano Germanic ay isku yihiin afafkaas. Marka waxaan akhriyey qoraaladiisii. Markaan akhriyey qoraaladiisii, waxaa ii soo baxay, ma fahamsantahay, xeerar ayuu sameeyey oo baaritaan ku sameeyey qayb ka mid cilmi afeedka kuna saabsan xeerarka ku salaysan dhismaha erayada, siday u samaysmaan ama isu rogrogaan. Marka qaybta uu ku sameeyey, ma fahamsan tahay, baarita waxaa loo yaqaanaa linguisticada, cilmiga afeedka markii la fiiriyo waxaa loo yaqaanaa morphology. Morphologyga ayuu baaritaan ku sameeyey oo ah dhismaha ereyada, ereyada siday u dhismaan, ma fahamsan tahay, sidee u samaysmaan ama sidee isu rogrogaan, taas ayuu ku sameeyey. Saddex buug ayuu qoray, ma fahamsan tahay, Reynisch. Saddexda buuguu qoray, buug waxaa la yidhaahdaa Naxwe ayuu ahaa. Wuxuu ka hadlayay wadajirka xeerarka ee uu af leeyahay iyo sharaxaadooda. Wuxuu fiiriyey xeerarka uu af leeyahay si wadajir ah iyo sharaxaadooda wuu sharxay. Ninkan oo la yidhaahdo Reynisch, buugga labaad uu qoray Qaamuus ayaa la yidhahdaa. Qaamuuska waxaa lagu aruuriyaa laguna kaydiyaa, sidaa la socotaan, ereyada uu af leeyahay. Qaamuusku wuxuu hodan ka dhigaa barashada iyo aqoonta ereyada. Marka muhiim waaye, documenti taariikhiya waaye oo ay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed inay haysato si oo ay ubadkeena ay ugu noqdaan waxaas, ma fahamsan tahay, aayo reeb, wax oo aayahooda ay ka sheekeeyaan, ay yidhaahdaan dadkaas ayaa wax ka qoray. Sidoo kale buuga oo qoray asagana Asali la yidhaahdo ayuu qoray, oo waa asagana buug aad u fiican. Sida ku cad, maxaa Professor George Banti oo ah aqoon-yahanada ugu waaweyn maanta nool oo dhinaca cilmi afeedka, sida aan ka soo xigtay qoraaladiisa cilmi baarista, wuxuu sheegay Reynisch, wuxuu tilmaamay in qaybaha hadalka ee af Soomaaligu yihiin, wuxuu u kala saaray qaybaha af Soomaaliga: magaca kow dheh, qodob laba dheh, sifo saddex dheh, tiraale afar dheh, magac shan dheh, lix waxaa tidhahdaa fal, horjooge toddobo, sideed falkaabe, xiriiriye sagaal iyo layaab 10. 10kaas ayuu wax ka qoray, ma fahamsan tahay, oo u kala sosoocay, ma fahamsan tahay, qaybaha hadalka ee af Soomaaliga. Waqtigaas waxaa la xiisan jiray nimanka ay noolaayeen 1900 waaye, waxaa la fiirin jiray oo la xiisan jiray qaybaha hadalka. Ma jirin linguisticada casriga oo hadda oo soo baxday oo keenay ninka la yidhaha Noam Chomsky. Chomsky America maanta waxa waaye aqoon-yahanada ugu waaweyn caalamka adduunyada waaye. Fikradaha uu keenay waa fikrada waaweyn, ma fahamsantaha? Waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo native knowledge wax la yidhahdo ayuu keenay, oo ah in afka lagu dhasho ayuu keenay oo adduunyada uu kusoo kordhiyey, inkastoo dood badan ay dhalisay. Isaga wuxuu keenay, uu leeyahay, say ku dhacday cunuga erey uuna weligiis maqal inuu ku hadlo cunuga yar, ma fahamsataa, isagoo yar iyadoon waxba la barin, say ku dhacday? Marka wuxuu leeyahay Chomsky, Noam Chomsky oo Amerikaan ah oo aqoon-yahanada ugu waaweyn caalamka maanta nool ah, wuxuu leeyahay waxaa jira aqoon la yidhaahdo, af Talyaaniga waxaa lagu yidhahdaa conoscenza innata, aqoon lagu dhasho. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaa jirta, Ingiriiskana waxaa lagu yidhahdaa native knowledge, ma fahamsan tahay? Marka way ka duwan tahay, waqtigaas ma jirin aqoontaas. Aqoontan 50-meeyadii, 60-meeyadii ayaa Noam Chomsky iyo keeneen. Adduunyadana maanta criticada ugu weyn, ragga criticada sameeya ragga ugu sarreeya waay. Sidoo kale Noam Chomsky wuxuu keenay oo af Soomaaligeenana lagu dabaqay Wax la yidhaahdo universal grammar, wax la yidhahdo aragti oo keenay oo afafka adduunyada oo caalamka inay wadaagaan naxwayaasha. Arrintaas ayuu keenay, waa theorygiisa labaad. Af Soomaaligana waa lagu dabaqay. Marar kale inaa ka shekeynaa fiicnaan laheed, oo waxaa ku dabaqday oo ma fahamsan tahay adeegsatay, ma fahamsan tahay, Annarita Puglielli, professoressa ah iyadana oo aqoon-yahanada ugu waaweyn oo af Soomaaliga baaray ah, fahamsan tahay. Annagana fursadaan u helnay markii aan akhrinay qoraaladeedii. Aniga waxaan u qaatay buugeyga qalinjibinta ayaan u qaatay, noun phrase ayaan qaatay. Fikradda Chomsky ka timid waxaa noo soo gudbisay annaga Annarita Puglielli, annagana waa ka faa'iidnay. Marka waxaan u qaatay aniga buugeyga qalinjibinta. Marka waa fahmi kartaa af Soomaaliga inta fikradda laysku keenay. Nimankan la yidhaahdo oo orientalistiga waqtigooda joogay, nimankaas waxay ka hadleen qaybaha hadalka, grammaticadii waqtigaas jiray oo loo yaqaana traditional grammar. Kadib markay Chomsky iyo raggaas soo baxeen, Skinner iyo raggaas waaweyn, Ilaahay mahadiisa waxay noqotay in aqoon-yahanada Talyaaniga ayagoo adeegsanayo cilmi baarisyadaas ay ayagana ku dabaqaan afkeena hooy oo annagana aan ka faa'iidaysanay. Marka wax weyn waayo, waa fahmaydiin af Soomaaligeena sidoo uu yahay marna modern, marna uu yahay traditional, ma fahamsantaa, language, luqad sooyaal ah oo loo adeegsaday, ma fahamsantaa, cilmi baarisyadii hore, sidii kuwii qaybaha hadalka, kuwii naxwihii sooyaalka ahaa, dhinacyadaas dhan ayaa loo adeegsaday. Qoraalada marka yaa ku soo xigay raggaas? Kuwa waxaan sheegnay, ma fahamsan tahay, Pretorius inuu yahay ninka ugu horreeyey. Laba waxaan sheegnay Reinsch inuu yahay ninka ugu ballaarnaa oo intaasoo sameeyey. Buug wuxuu sameeyey naxwaan idin ire, buug qaamuusuu sameeyey iyo buug sheeka ayuu sameeyey, ma fahamsan tahay? Waana nin Austria u dhashay ayaan idin ire. Waxa kusoo xigay Pell, nin la yidhaha Pell ayaa kusoo xigay isagana 1953 waaye, 1953dii. Wuxuu ahaa asagana qofkii ugu horreeyey oo caddeeyey in tifaftirayaalku ay yihiin coryaal keligood istaagi karaya. Wax cusub ayuu isagana soo kordhiyey. Wuxuu yidhi Soomaaliga wuxuu isticmaalaa wax oo af Talyaaniga lagu yidhahdo determinante ayaa la yidhahda af Soomaaliga, ma fahamsan tahay? Ma fahamsan tahay? Marka erey waxyaalahaas ayuu af Soomaaliga isticmaalaan ayuu yidhi, waxayna u isticmaalaan weereynta. Marka hore xoog waxaa la saari jiray dhinaca, ma fahamsantahay, siday u samaysmaan ereyada, cilmi baarisyadii waqtiyadii hore. Gadaal dambe waxaa soo galay weereyntii ayaa noqotay casri. Weereynta af Soomaaliga ayaa la galay, ama syntaxka qaybta loo yaqaana ayaa la galay, ma fahamsan tahay? Ma fahamsan tahay? Marka wax cusub ayuu soo kordhiyey Pell oo ah, ma fahamsan tahay, tifaftirayaalka inay yihiin curyaal keligood istaagi karaya. Pell wuxuu sheegay in tifaftirayaalku isugu jiraan. Wuxuu soo qaatay qodobka oo wuxuu yidhi ka iyo ta, wuxuu yidhi oo ah, ma fahamsan tahay, qodobka af Soomaaliga oo, ma fahamsan tahay, oo asalka ah ka'da kan labka waaye, dhedigana waxa waaye ta'da, ma fahamsan tahay, ayuu keenay. Wuxuu kaloo keenay tifaftirayaal tusmo, kuwaasoo kale ah kan iyo kaas ayuu keenay oo, ma fahamsan tahay, wax laysku tuso. Kan waa geed, kaas waa, ma fahamsan tahay, baabuur, ma fahamsan tahay? Waxaa kaloo yimid ayagana tifaftirayaal weydiimeed ayuu soo kordhiyey oo ah kee iyo tee, ma fahamsan tahay? Wuxuu leeyahay kee iyo tee keligood waa istaagi karaan ayagoona erey kala la raacsiin, oo waxaa dhigi kartaa kee yimid ayaa dhigi kartaa, tee timid, yaa yimid oo ay la mid tahay. Tiftirayaalka lahaansho ayaa ayagana ayuu soo kordhiyey, keyga, teyda. Marka Pell asagana baaritaan weyn ayuu ku sameeyey raggaas kadib. Waa 53gii raggii wax qoraya ayuu ka mid yahay aqoon-yahanada waaweyneed. Markii meeshaas la marayo waxaa soo dhex galay aqoon-yahanadii Talyaaniga ayaa soo galay. Labada nin oo ugu waaweyn maanta taariikhda af Soomaaliga, taariikhda Soomaalida, dadka laba nin ayaa laga soo qaataa oo reference ama tixraac ah markii dadka Soomaalida la baarayo asalkooda, dhaqankooda, hiddahooda. Nin waa nin Talyaani ah, Enrico Cerulli ayaa la yidhaahdaa, waa caalim weyn waaye, ma fahamsan tahay, oo anthropolog ah. Isagana wuxuu ka mid ahaa dadka orientalistiga ah. Jaamacadda Napoli ayuu macallin ka noqday, wuxuu madax ka noqday maxaa instituutada ugu waaweyn dalka Talyaaniga, ma fahamsan tahay, macadka Afrikaanka oo dhan dhaqankooda waxooda oo dhan oo laga baaro ayuu wuxuu ka noqday agaasime. Waa aqoon-yahanada ugu waaweyn Talyaaniga ayuu ahaa. Kuntameyadii ayuu buu qoray, ma fahamsan tahay, oo aad u fiican oo ka hadlaya Soomaalida, dhaqankooda, afkooda, waxooda oo dhan. Ninka labaad oo asagana laga soo qaato dhaqanka iyo, ma fahamsan tahay, iyo maxa waaye, ma fahamsan tahay, Soomaalida taariikhdooda, waxa waaye ninkan loo yaqaano Im Lewis oo dalka Ingiriiska ah. Labadaas ayaa laga soo qaataa taariikh oo dhan Soomaalida Markii la rabo in la tix raaco ama baaritaan lagu sameeyo ama Enrico Cerulli ayaa lagu qasban yahay in fikrado badan laga soo qaato oo lagu sameeyo ama falanqayn, lafagur, ama waxaa loo baahan yahay I. M. Lewis ninka la yidhaahdo oo asagana Ingiriis ah oo gobollada waqooyi aad uga shaqeeyey, ma fahamsan tahay, qoraallo badan qoray, dalka tegey, af Soomaaliga hataa wax ka qoray, ma fahamsan tahay. Marka waa ragga ugu culus weeyaan. Marka haddii aan fiirino Enrico Cerulli, asagana 50-meyadii ayuu qoray, ma fahamsan tahay, buugaag badan oo, ma fahamsan tahay, maanta laga helaya Istituto Italo Africano, xarunta, ma fahamsan tahay, Talyaaniga iyo Afrikaanka, oo laga helayo maanta buugaag caalami ah oo muhiim ah oo tixra ahaan laga soo qaadan karo, ma fahamsan tahay, ma fahamsan tahay, dhaqanka, ma fahamsan tahay, caadooyinka af Soomaaliga, afka, waxyaalahaas oo dhan. Waxaa isagana markaas kadib imaanaya Mario Moreno ayaa imaanaya. Buuga qoray asaga, buuggiisa waxaa la yidhahdaa Il Somalo della Somalia ayaa la yidhahdaa. Buug aad u fiican waaye. Asagana wuxuu qoray lahjadaha af Soomaaliga dadka ugu horreeyey oo wax ka qora waaye. Sidoo kale wuxuu qoray, ma fahamsan tahay, luqadda, ma fahamsan tahay, af Soomaaliga ayuu wax ka qoray, lahjadooda siday u samaysmaan, sheekooyin ayuu qoray. Marka Il Somalo della Somalia ayagana buwaagta ugu waaweyn waaye oo ma fahamsan tahay, oo mar hore la qoray, 50-meyadii la qoray, oo aad u weyn. Markaan baaray dadkaasoo dhan, ma fahamsan tahay, waxaa ii soo baxay, ma fahamsan tahay, waxyaale ay ka midaysan yihiin oo ah, ma fahamsan tahay, dabeecad ahaan. Waxyaalahaas waxaa ka mid a ii soo baxay markay af Soomaaliga baarayeen, waxaa ii soo baxay inay, ma fahamsan tahay, lahaayeen wax la yidhahdo passion, wax af Ingiriiska lagu yidhahdo, ee aad u jeclaayeen af Soomaaliga, fahamsan tahay, ee aad u baarayeen, ma fahamsan tahay, waqti badan gelinayeen, dhinacyo badan ka fiirinayeen. Taas ii soo baxday. Waxa koowaad oo ii soo baxay waxaa inay lahaayeen wax la yidhaha jaceyl ay u qabeen af Soomaaliga aad u sarreeyey. Waxaa kaloo ii soo baxay markaan baaray, ma fahamsan tahay, qoraaladooda, fikirkooda, waxaa ii soo baxay arrin kaloo ah ayagana waxyaalaha kale ee aad, ma fahamsan tahay, ii soo jiita waxaa ka mid xamaasad. Markay baarayeen, cilmi baarista samaynayeen, xamaasad ayaa ku jirtay oo, ma fahamsan tahay, ku riixaysay mar kasta inay raadiyaan, ma fahamsan tahay, warbixin cusub ay soo saaraan ayaa ii soo baxday. Waxyaalaha kaloo ii soo baxay waxaa ka mid ah orientalist inay ahaayeen intooda badan, inay ahaayeen dadka darso, ma fahamsan tahay, dhaqanka waddamada bariga, Koonfur Bari Asia, dadka aad u baara inay ahaayeen ayaa iyadana ii soo baxday. Waxyaalaha kaloo ii soo baxay waxaa ka mid ah qoraaladooda inta badan wuxuu ahaa qoraale iskood ayaga, ma fahamsan tahay, isu xilqaameen, ma fahamsan tahay, oo cilmi baarise ay sameeyeen ee ahaa, kadib bugaag ay ka dhigeen, qaarkood ay yaraayeen, sketch waxa la yidhahda af Ingiriiska kale ay ahaayeen, tuse ayay ahaayeen, wax kooban ayay ahaayeen. Marka dukumentigaas waxaan qabaa inuu dukumenti taariikhi yahay, loo baahan yahay in la kaydiyo, ma fahamsan tahay, si ay afkeenna qadarintiisa, ma fahamsan tahay, aan, ma fahamsan tahay, u weyneyno. Waxaan jeclaan lahaa intaas inaan kusoo koobo, inkastoo mawduucan aad u weyn yahay. Mararka dambe waxaan jeclaan lahaa inaan galno, ma fahamsan tahay, dadkii kusoo xigay dadkaas uu ka mid yahay Andrzejewski oo lagu tilmaamo aabbaha cilmi baarista dhaqanka iyo cilmi afeedka af Soomaaliga, oo weliba nooga tegey dardaaran culus oo dadka Soomaaliyeed u soo jeediyey, oo dardaarankaas hataa inay noo noqdo tusaale tusmo ayaan rajaynaynaa. Waxaa kaloo ayagana jeclaan lahaa inaan ka hadlo oo baaritaan aan ku sameeyey gruupkii Studi Somali oo Soomaali iyo isugu jiray Talyaani, oo ayagana qoray, mafahamsantaha, qormooyin waaweyn oo cilmi afeedka la socdo, oo ka mid yahay tahay sugaanta, oo ay ka mid tahay sheeko xariirta, oo ay ka mid tahay dhaqanka. Waxyaalaha la yaab kale ee Studi Somali qoreen waxaa ka mid ah laba buug oo la qoray. Mid waxaa qoray agaasimihii xarunta akademiyada cilmiga fanka, Allah u naxariisto, Axmed Cartan Xaagi ayaa qoray, ma fahamsan tahay, oo sheekooyinka mythiska la yidhaahda ayuu qoray. Waxaa lagu turjumay af Swedish, af Talyaani, af Ingiriis ayaa lagu turjumay iyo af Soomaali. Sheekooyin yaab la waaye. Sheekooyinka kalena, buugga kalena waxaa qoray sheekooyinka ah oo inta badan aan la shaacinin oo laga warhayn, Ciise Maxamed Siyaad, macalinkayga waa Professor Ciise, ma fahamsan, aqoon-yahanada ugu waaweyn ee xagga afka iyo dhaqanka iyo, ma fahamsan tahay, iyo cilmi afeedkaba, ma fahamsan tahay, ah. Buuggaas isagana waxaa la yidhahdaa Le Favole Somali la yidhahdaa, sheeka xariirta af Soomaaliga ayaa la yidhahdaa. Waa buug aad u fiican, sheekooyinka carruurta ayaa ku qoran.
Waxyaalahaas oo kale in iyada hataa la falanqeeya ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah aqoonta casriga ah iyo siday u adeegsadeen Professor Giorgio Banti, ma fahamsan tahay, Francesco Antinucci, Annarita Puglielli, ma fahamsan tahay, Mauro Tosco, ma fahamsan tahay, dadkaasoo dhan, Luciana Gaberti. Marka wax laga sheekeyn kara maaha, waa wax 50 sano ah waaye baaritaanada ay ku sameeyeen. Weliba ayaga waxay baareen, ma fahamsan tahay, theoryga casriga ah, aragtiyada casriga ah oo, ma fahamsan tahay, Noam Chomsky, Skinner, raggaas ay soo saareen ayay baareen, fahamsan tahay. Weliba Annarita, waxaa kaloo iyadana sida I. M. Lewis, waa labada qof oo ugu waaweyn oo af Soomaaliga baaray, I. M. Lewis, ninka la yidhahdaan dhihi rabay, Andrzejewski iyo Annarita Puglielli waay. Labadoodaba dardaaran ayay ugu tageen ummadda Soomaaliyeed. Waa ficnaan lahayd dardaarankaas hataa inaan isla fiirino oo uu noo noqdo tusaale, tusmo iyo tixraac. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, waa cashar aad u weyn, u qiimo badan runtii, si xiisa leh, firfircooni leh na aan u dhegaysanaynay. Professor, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Goorta cilmi baarista Soomaalida ay soo bilaabatay markaad fiiriso qarnigii 19aad aakhirkiisii, qarnigii 20aadna ay aad iyo aad u hana qaaday, qarnigan 21aadna ayada laftirkeedana heer kaleeto oo intaa kasii sarreysa ay gaartay. Dadka hadda nool oo qaarkood uu noo xusay Professor Rumi, xaruntan waa lagu casumay, waxaa lagu sameeyey munaasabad. Waa kii gaaray lahaa intaan noolahay, un maaragtay, qofka intuu nool yahay ha la yiraahdo niho waa mahadsan tahay, ama yani in loo quuro mahadjeedinta oo markuu dhinto aanan loo calaacalin oo keliya. Professor Annarita Puglielli, Professor Giorgio Banti, Professor Martin Orwin halkan waa lagu sameeyey. Toske iyo Professor Nilsson Sweden, isagana jaamacadda Gothenburg qaybta afafka madax ka ah, George Kipchix, rag badanaa iyagana aan loo fursad weli loo helina jira, laakiin aan rajaynaya xaruntu in ay waqtiyada soo socda ay halkan ku casumi doonto, bulshadana ay u heli doonaan fursad ay wax ku wareystaan. Professore, maadaama mike aniga aan xukumo, anigaa jeclaan lahaa inaan dadka xoogo oo aan labada su'aal ku weydiiyo. Maalin dhexdaas maraan sheekeysanaynay, weli cilmi baaristii maadan joojin, adigu waad wadaa, weliba si xawli ah ku wadaa. Waxaan aad u jeclaystay erey aad loo adeegsado oo laakiin dadka aysan dareensanayn muhiimadda ereygaas uu leeyahay, markay Ingiriis tahay iyo markay Soomaali tahayba. Ereyga daryeel, bal sidii aad maalinkii aniga iyo asxaabtii kale noogu sharaxday, haddaad mar kale noogu soo celin karto, waa jeclaan lahaa. Soo dhawow, professor.
Cabdiraxmaan, aad aa umahadsantahay. Waxay soo xasuustay maalin horaata London maraan ku kulanay ayaan ka sheekaysanay. Maxaa waaye, Cabdiraxmaanow, ereyga daryeel waa ereyga ugu qiimaha badan dalka Ingiriiska. Waxaan baaritaan ku sameeyey ereyada nooca loo yaqaano productiveka, aad u shaqeeya oo dadkao dhan ay adeegsadaan. Marka aniga waxaan ahaa saddex mar ayaan waxaan noqday, ma fahamsan tahay, musharax xisbiga Lib Dem ee dalka Ingiriiska ayaa musharax u noqday inaan noqdo golaha deegaanka, inaan noqdo xildhibaan golaha deegaanka magaalada madaxda labaad ee dalka Ingiriiska. Marka waxaan raadiyey ereyada dadka soo jiidan kara ayaan raadiyey. Ereyga care ii soo baxay inuu yahay ereyga ugu weyn oo lagu gorgortamo dalka Ingiriiska markii la gelayo doorashada. Maxaa dhaca, ereygaas wuxuu huwan yahay caafimaadkii huwan yahay. Marka waxaa la yidhahdaa daryeelka caafimaadka. Ereyga health care waa daryeel, waa ereyga macnihiisa. Marka ereygiyaan aad u baaray, ereygan waxaa idhi aad loo adeegsado waqtiga doorashada, aadka u qiimaha badan maxaa waaye? Waxa ii soo baxay ereygaas inuu yahay erey aan dhammaanayn. Waxa ii soo baxay in loo isticmaalo caafimaadka, health care la yidhaha. Waxaa loo isticmaalaa ilkaha, dental care la yidhaha, ma fahamsan tahay? Waxaa loo isticmaalaa, ma fahamsan tahay, deegaanka, waxaa la yidhahdaa daryeelka deegaanka. Wax kasta ayaa ereygaas loo isticmaalaa.
Ereygii markaan fiiriyey, waxaan dib ugu noqday ereygaas af Soomaaliga. Ereyga waxaa ii soo baxay daryeel. Xaggeen ka taagannahay maanta ayaa ii soo baxday. Waxaa ii soo baxay ereygaas daryeel adeegsigiisa inuu nagu yaryahay haddaan Soomaali nahay. Waxaa ii soo baxay booskiisii maxaa galay daryeel hadduu yaraaday, isticmaalkiisii maxaa galay? Waxaa ii soo baxay inuu galo ereyga la yidhaahdo dayacaad. Wax kasta hadda dayacaadka ayaa nagu badan, ma fahamsantahay? Marka daryeelkii, ma fahamsantahay, wuu nagu yaryahay. Ingiriiskana waa ereyga ugu qiimaha badan, ma fahamsantahay? Hadda aniga waxaan ahay kormeere. Haddaan idiin sheego, waxaan kormeeraa shan cusbitaal. Waxaan kormeere ahay 18 sano isbitaallada dadka qabo cudurka dhimirka ayaan waxaan u ahay 18 sano. Xuquuqdooda aan ilaaliyaa. Xuquuqdooda waxaan u ilaaliyaa in cunto fiican la siiyo. Waxaan ilaaliyaa inay ammaan ku yihiin meeshay ku jiraan. Waxaan ilaaliyaa in la dhegeysto xuquuqdooda oo takhaatiirta ay si fiican ula sheekaystaan, ma fahamsan tahay, ula xiriiraan. Waxyaalahaas dhan aan ilaaliyaa. Marka health carekiaan ku jiraa aniga, marka daryeelkii caafimaadkaan ku jira. Ereyga daryeel waxaan isticmaalaa 18 sano ayaa on daily basis u isticmaalaa. Maalin kasta aan isticmaalaa. Isbitaalka markaan tago oo la sheekaysto dadka bukaanka ah, waxaan yidhaahdaa, "Cuntada laydin siiya ka warrama." Waxaan weydiiyaa, "Safe ma tihiin meeshaa ku jirtiin?" Waxaan weydiiyaa, "Activity ma idinla sameeyaa, nashaad?" Waxaas dhan aan weydiiyaa, waa ururiyaa. Kadib waxaan u gudbiyaa agaasimayaasha, ma aha takhaatiirta, agaasimaha isbitaalka aan gudbiyaa. Wuu ii soo jawaabayaa, wuxuu leeyahay, "Rumi, waxaa ii soo gudbisay, waxbaan ka qabanayaa." Wuxuu leeyahay, "Waxbaan ka qabtay kan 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 kan. Cuntadii waa la bedelayaa, cunto cusub baa la keenayaa. Amniga waxbaa laga qabanayaa, activityga waxbaa laga qabanayaa," wixii oo dhan uu leeyahay. Marka waxaa ii soo baxay in lagu fakada ereyga daryeel, ma fahamsantahay? Midda kale, waxaan fiiriyey hay'adda ee ereyga daryeel wadato ee dalka Ingiriiska. NHS aa la yidhaha, National Health Care Service aa la yidhaha. Meeqa sanay jirtaa aan fiiriyey? 75 sanay jirtaa. Waxaan fiiriyey hay'adda ay ku dhaartaan waa dalka Ingiriiska aan la taaban karin oo publica dowladda. Dagaalkii labaad adduunyada ayaa la aasaasay, 75 sano. Inta ka shaqaydaan fiiriyey, waxay isugu jiraan takhaatiir, waxay isugu jiraan kalkaaliye caafimaad, waxay isugu jiraan sharci yaqaano, waxay isugu jiraan kormeerayaal sida anigoo kale. Intaasoo nooc oo qofaa ka shaqayso. Waxaa ku baxdo malaayiin oo waxaa ku baxdo pound, ma fahamsan tahay, sanadkii dowladda, fahamsan tahay? Marka waa howl culus waay. 18 sanaan ku jiray. Marka ereygaasaa maskaxdayda ka guuxaya: daryeel, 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 care, care. Meel kasta, ma fahamsan, albaabkeeda waxaan ku arkaa health care, social care, waxaan arkaa care, wax kasta care, care. Waa ku wareersaday. Markaas waxaan yidhaha ereygan productive waay, aad u ballaaran yahay, ma fahamsan tahay? Hadda marka maxaa nagu soo kordhay haddaan nahay qaybta caafimaadka? Waxaa nagu soo kordhay erey cusub oo hadda aad loo adeegsada, casri waaye. Wuxuu ereygan hadda la adeegsanayaa dalka Ingiriiska, oo waxaan u malayn doonaa inuu bedeli doono care, Allahu yaclam. Waxaa soo baxay compassionate. Waxaana la yidhi dowladda waxay soo saartay, laydinkama raba keliya care inaad fidisaan, daryeel, waxaa laydinka rabaa inaad ku dartaan naxariis. Marka hadda waxaa socoto fikrad cusub oo ah compassionate care, daryeel naxariis la socdaa laydinka rabaana la yidhi. Marka waa fahmaydaan horumarka caalamka adduunyada ka jira. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Su'aal kaloo boobsiis ah ya.
Daryeel hal er aan ku kabo.
Haye, haye, ku soco.
Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid. Waa milicsi qurux badan oo maadaama uu dee af aqoon yahay professorku, erey kasta oo ama agtiisa looga dhawaaqo ama uu asagu ama asagu qoran uu arko, bar u horeysa wuxuu dul istaagayaa ujeedkiisa, isisaarkiisa iyo hadduu malayn karo xilliga afka maaragtay uu soo galay ama la curiyey. Daryeelku marka uu sheegayo waa runtiis, yani baahida loo qabo waxay ku caddaynaysaa sida loo dayacan yahay. Waxaa jirta maanse la yidhaahdo Danguud oo 2013-kii aan curiyey. Marka waxaa ku jirta waxay ku socotaa isdiidooyin, macnaha wax qofku uu rabo iyo wax uu diidan yahay, uu leeyahay maaragtay inay u dhacaan ma rabo, iyo wuxuu leeyahay wax aanan ka maarmi karin inaan helo ee lagaga maarmaata. Marka waxaa ku jirtay labadan meelisoo isku aadan oo leedahay: waxaan diidayaa dacdarro iyo tahriib, waxaan doonayaa daryeel iyo qorsheyn. Okay?
Ilaan wixii moogta haddii daryeelkii aan qorshe lagu darayn, isaga laftirkiisu wuxuu maaragtay noqonayaa midaan hirgelin. Kase kow, ereyga daryeel wuxuu ku jiraa ereyadii abuurmay farta qorideeda kadib. Waa sida ila tahay. Hadduusan ahayn waa kas afeefan. Ka hor waxaa la adeegsan jiray ereyga ah roonaan. Ayadana waa sida ila tahay. Maxaa caddayn u ah in roonaanta la adeegsan jirtay? Oo roonaantu maxay tahay? In qofka ay haysato arrin gaar ah, siiba midda ugu daran ee uu professorku ka sheekeeyay ah caafimaad darro, in la siiyo ku dhuftahay erey af Soomaaliya aniga ma hayay, attention ma la dhaha mogi, in xaggiisa loo jeesto macnaha oo la siiyo daryeelka uu mudan yahay. Okay, roonaana la adeegsan jiray marka berigii hore. Qofkan in loo roonaado, looga roonaado dadka kale ee xoogga leh, ee tabarta leh, ee isku filan, ee yaa leh, maxaa la yidhaahdaa, awooddooda iyo muuqaalkooda iyo tabartooda inay ku samaystaan wixii ayaga u baahan yihiin, in qofkii loo roonaado. Waxay tiraa Soomaalidu mahmaah, gabdha raalli hadaya xoogaa meeshaan ma af adinkeeda taabanaysaa. Waxay dhahaan isu roon ma ruqato. Yani qofku haddii uu waayo waxa uu danraynayo ama uu rabo in loo sameeyo, wuxuusan ka fursanaynin inuu asagu samaysto, haddii macnaha ay ku gaabato ama ku yaraato. Waa qodob. Labo, inuu ka fursan waayo ka sokow, maadaama nugeylka iyo jileeca iyo badanaa canaabta maaraynta nolosha iyo qoyska ay gabdhaha ku dhacaysay welina sida ugu dhacdo. Waxaa ku yiri madaxa saaran masan tihiin, welina ayaga ay ku dhacayso, ayagaa si gaara loola dardaarmay, ama ayagu waxay iskula dardaarmaan dhexdooda, ama dee qof kaloo waxgal ahay oo maaragtay dee oo labka ku jiray ha yidhaahdo. Markaasaa la curiyey marka ereyga ah isuroon ma ruqad. Yacni qof asaga istanaynaya oo isuroon oo iska warqaba oo maxaa la yidhahdaa yeelaya waxa naftiisa ay rabto ama ka maqan, in uusan meesha uu joogo ama ka dhaqaaqaynin ama uusan liidnaan iyo dacdarro iyo duruuf adag uusan dhex gelin. Anugu marka inta badan isu roonaan dadka dhahaa. Waa masan tahay Abduldoor, raalli noqon hadalkan kaa boob.
Waa may, waa okay. Si fiican u dhamaystirtay, meel fiican aad ka taabatay. Professorka haddii uu imaqlayo, wuxuu noo sheegay Cabdiqaadir, waxaad noo sheegtay aqoon-yahano xeeldheerayaal ah, xeeldheerayaal sare weliba ah, oo muddo aad u dheer ku sameynayay cilmi baaris afka Soomaaliga. Qarnigii 18aad, 19aad aan dhihi lahaa, bartankiisi iyo aakhirkiisi iyo qarnigii 20aad horraantiisii iyo cilmi baarayaashii reer Yurub, dunida saddexaad, waddamadii gumeysiga lagu qabsaday, marka horena sahan ahaan u tegay, markii dambeetana cilmi baaris kale kasoo sameeyey. Dadku waxay yidhahdaan jaajuse ay ahaayeen, laakiin haddana waxaad arkaysaa howl wanaagsanna waa qabteen oo meel afafka ay ka ambaqaadaan ayay ka wada dhigeen. Anigu waxaan la sheekaystay Professor Martin Orwin oo professorada hadda nool oo active ka ah, oo waa nin aad waayeel u ah, ma aha, waa wada ognahay. Halkanna hadda ka hor noogala soo qayb galay barnaamij asiga loogu talagalay iyo barnaamijyo professoro kale loogu talagalay oo asiga marti uu ku ahaa. Isaga wuxuu ka hadlayay afka Soomaaliga, afka Xabashiga iyo afka Soomaaliga. Wuxuu ka dhigay jaamacadda London qaybta SOAS loo yaqaano, haddana wuxuu ka dhigaa jaamacadda Napoli. Marka afka Xabashiga uu dhigayay, Amxaariga, kadib af Carabigii uu soo galay, soo Carabiga ku jiro Soomaaliga arkay, Soomaaliga, suugaanta Soomaalida markaan arkuu yiri cajaa'ib, waa xiise waxaa kuu qaadaya aan caadi ahayn.
Marka Professor Rumi, nimanka odayaasha beriga, si walba ha ku bilaabaan fikradooda, si walba ha ku bilaabato, markii dambe waxaan u malaynaya inaad noo sheegtay ayagoo xiise iyo kalgacayl iyo weyneyn u haya afka Soomaaliga iyo bulshadiisaba in maaragtay ay halkaas inay ku dambeeyeen markii dambe. Haddii saas tahay, marka annaga ka bulsho ahaan ma naga mudan yihiin in aan aad u baranno iyaga, inaan xusno kaalintooda waxay ahayd inta hadda nool oo Anna Rita Puglielli ugu horeysa oo Giorgio Banti oo ku xigo, intii kaleeto oo aan soo sheegno maanta oo dhan magacyadooda inaan hal hal u tirino macno ma samaynayse, inaan xusno oo ka warqabno oo yacni aan xusno markaan ku leeyahay cilmi baaristooda aan halkii aan kasii qaadno sii wadno, waxaan u malaynaya inay mudan tahay. Iyo dee xataa xarumaha cilmi baarista Soomaalida in iyaga laftirkooda lagu barto. See kula muuqataa arrintaas, Professor?
Cabdiraxmaan, khayr Allah ku sii, waa asiibtay. Ma fahamsan tahay? Waxaa Soomaalida tidhahdaa abaal ninkii galo waa in loo gudaa. Marka dadkaas abaal weyne noo galeen runtii. Waxaan ku bilaabay aan idin idhi afarta luqadood oo Afrika saxaaraha ka hooseeya ayuu af Soomaaliga ka mid yahay oo garab taagan yahay idin idhi. Marka dadkaas waxaan idinka tusiyey tirada dadka ku hadla afafkaas, 50, 100 aa laga hadlooyaa, annagaa ugu hooseyno. Marka waa dareemi kartaa maqaam fiican inay nimankaas u sameeyeen af Soomaaliga markay baaritaano waaweyn ku sameeyeen. Marka waa naga mudan yihiin saa sheegayda Cabdiraxmaan. Waxayna ku fiican tahay xarumaha dhaqanka, xarumaha afka inay arrintaas dhexda u xirtaan, ma fahamsan, ay ka fikiraan. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa, ma fahamsan tahay, arrimo oo qof linguisti ah ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ugu fakatay magaciisa. Macalinkayga Professor Cabdalla Mansuur ayaan idiin sheegayaa iyo taariikhda wacdaraha uu dhigay oo inta badan dad badan ayna ogeyn. I.M. Lewis wuxuu qabaa waa ragga laga qaataa idin yidhi taariikhda, ma fahamsan tahay, Soomaalida, asaga iyo Enrico Cerulli, labadaasaa ugu waaweyn. I.M. Lewis wuxuu soo bandhigay fikrad ah Soomaalida waa looga horreeyey Geeska Afrika. Waxaa ugu horreeyey ayuu yidhi dadka Oromada ah. Maxaa caddayn haysaa? Waxaan hayaa uu yidhi caddeemo. Caddeemada keenaa la yidhi, erayo ayuu keenay. Ereyadaas waxaa ka mid ah Gaalkacyo. Gaalkacyo waxaa laga ceeriyey uu yidhi dadka la yidhahda Gaalla. Gaallana waxaa waa uu yidhi qabiil ka mid ah Oromo. Professor Cabdalla Mansuur, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, wuxuu keenay caddayntaas ka duwan oo ah linguistic evidence, caddayn linguistic ah. Data ayuu keenay, ma fahamsan tahay, xog ayuu keenay. Xogtaas waxaa ka mid ahayd erayo badan oo ah gaalka uu sheegayay ninkan uu leeyahay gaalaa laga kiciyey Gaalkacyo uu leeyahay ka duwan. Wuxuu keenay gaal jecel, wuxuu keenay, ma fahamsan tahay, ereyga gaal inuuna ahayn gaalkan uu ninkan sheegayo oo ah Oromaa laga kiciyey, laakiin ay tahay geel. Marka waa fahmaydaa raggaas aqoonta leh, ma fahamsan tahay, oo luqadda in mararka qaarkood ay taariikhda galeen marka ay caddaymo keeneen, ma fahamsan tahay, lagu aqoonsanayo jiritaanka dadka Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika inaan looga soo horreyn. Wararka say u socdeen u socdeen ilaa haatan waxay taagan tahay Geeska Afrika dadaa ugu soo horreeyey oo waxaa la leeyahay ugaarsato ahaa. Yay ahaayeen ugaarsatadaas? Lama yaqaan ilaa haatan. Laakiin arrintii Cabdalla waa lagu guulaystay markuu keenay dhowr erey oo tilmaamaya gaal. Ereyga gaalna asalkiisii waxaa haysta ayuu yidhi, ma fahamsantahay, lahjadda Mayga. Marka taasaa lagu fakaday. Marka waa fahmi kartaa doorka ay leeyihiin nimankan aqoon-yahanada qaar ahaan afka bartay. Sidoo kale Professor Cabdalla, Ilaahay khayr ha siiyo, wuxuu sameeyey arrin aad u fiican oo aad aan loo samaynin. Marka cilmi afeedka la yidhaahdo laba nooc weeyaan: ereyada siday u shaqeeyaan iyo nooca kale oo synchronia la yidhahdo. Synchronia waxaa waaye asalka ummadda meeshay jirtay. Asalka ummadda ayuu keenay Soomaalida taariikh ahaan. Waa lagu keeni waaye dhinacii oo ishaga archaeologyga. Waxaa la yidhi Soomaalida ma jiraan archaeology iyo dhul ay qodi jirtay iyo wax laga raadinayo. Waa lagu waayey dhinacii documenti historico, documenti taariikheed. Af Soomaaliga waxaa la qoraa la yidhi 72-dii. Waxaas dhan markii lagu waayey, waxaa la raadiyey waxa la yidhahdo comparative linguistic, isbarbardhig luqadeed in la keeno. Marka af Soomaaliga iyo waxaa la isbarbar dhigay afafkii kale oo Geeska Afrika looga hadlayay. Marka waxaa la ogaaday asalka Soomaalida inuu yahay Kush, inay kasoo jeedo.
Ma fahamsan tahay? Kadibna ay tahay Eastern Kush inay tahay. Marka dadka keenay waxaas waa dad, ma fahamsan tahay, aqoon-yahan cilmi afeed waay. Laakiin Soomaalida arrintaas ma oga dad badan oo ka mid ah. Marka waa ficnaan lahayd arrimahaas taa in laga doodo oo dadkaas abaalkooda la gudo.